Xildhibaan Saadiq Abshir Garaad, 24 sano, 23 sana laga jooga asaaskii Puntland, bal waxaad eegtaa xawaaraha la jaray, waxyaalaha guulaha oo la gaaray iyo waxyaalaha waaweyn oo laga gaabiyey oo ay ahayd xilligaa dheer in la qabto.
Wallaahi horta dee waxyaalo badan oo la filanayay oo runtii aan qorshaha ku jirinna way dhaceen, waxyaalo guulana way dhaceen. Guusha koowaad waxay ahayd aragtidii siyaasadeed ee dowlad Soomaaliyeed in la helo ahayd ha gaabiso, markiiba waa guulaysatay. Waxaa lagu guulaystay markiiba 98 markii Puntland la dhisay, 2000-ba aasaaskii ugu horreeyey ee dowlad Soomaaliyeed in lagu guulaystay, oo walwalkii ah inta shir la isugu tago inaan waxba natiijo ka soo bixin meesha uu ka baxa. Hadda intii Carte ka dambeysay shirarku way najaxayeen un, dowladda iyo hanaqaadkeeda iyo say u guulayeen waajibaadkeedii dalka uga hirgelin lahayd baa adkaa, laakiin waxaa gebi ahaanba meesha ka baxay in wax dhismi karaan. Taa dhankaa guul bay ka ahayd. Faa'iidada xagga bulshada, nabadgelyaa timi, nidaam iyo kala dambeyn baa yimi, bulshadii baa waxay qabsatay wax badan, ganacsigii baa kordhay, waxaa kordhay horumarkii, waxaa ku yimi maalgashigii, waxaa yimi xataa dee macaamilka adduunka iyo deeqihiisii baa sahlanaaday, oo meel xabadi ka dhacaso iyo meel amniga kala dambayn lahay dee way kala duwan yihiin. Runtii horumar weyni waa jiraa, dhaawac kale oo siyaasadeed iyo qaybsanaan iyo gobolladii wuu jiraa, waxyaalo guuldarrooyina waa dhaceenoo dee nidaamkii iyo wadajirkii iyo midnimadii amni iyo nidaamkii siyaasadeed ee la rabay lagu ballansanaa dalka in lagu hogaamiyo runtii de mahana qaadin, wax badan baa ka xumaaday, gobolladeedii baa qaybo ka midi farihii ka baxeen. Waxyaalahaas way jiraanoo waa wax muuqda. 3 sano gudahood baa ballantu waxay ahayd baarlamankii iyo madaxtooyadii 54aad lagu doortay oo lagu dhaariyey in baarlamaan iyo madaxtooyo qof iyo cod ku yimaado bulshada soo doorato inay bedelaan baa ka mid ahaa. Dhowr iyo 20 sano kadib dee haddaynu tijaabo saddex degmaa ma qaban karnaa baynu maranaa. Marka xataa ma la qaban karaa maba jirine, go'aan bayba ahayd sharci ah. Taas waa qodob. Waxaan u iilayaa runtii madaxda, maaha bulshada. Bulshadu waxay ku ammaanan yihiin dad taageersan maamulka oo aaminsan inay iyagu leeyihiin. Sideeda waxa in laguu sameeyo markaad waxa adigu tacabkeeda leedahay iyo marka laguu tabco waa kala jaad. Reer Puntland maamulka iyagaa tabcaday, iyagaa maalgashaday, iyagaa dhaqaalahooda ku bixinayay. Waxyaalaha xusida mudan waxaa ka mid ah Garowe oo dhaqaalaheedu aad u hooseeyey, haddana intay dadkii martigeliyeen oo dayn intaasoo aan cidna bixin karin qaateen bay dadkii fasaxeen. Maamul yar oo suu noqon doono aan la garan karin bay aamineen, lacagtii ayeen dadka soo dhoweynayeen. Runtii waxaad dareemaysay dadku xataa bulsho ahaan si dadkaasu ay niyaddoodu ay tahay. Marka madaxdii maamulka hogaaminaysay baa waxay ka weecdeen wixii dadku heshiiyeen, rabitaankooda siyaasadeed iyo rabitaanno ama culaysyo meelo kale ah. Axdiga iyo dastuurka, ama axdi ha noqdo ama dastuur ha noqdo, wixii lagu heshiiyo haddii dadku say tahay loogu dhaqo wuxuu way shaqayn lahaayeen. Laakiin feker iyo aragti siyaasadeed oo hoggaanka markaa meesha jooga baa wuxuu noqday waxa uun lagu maamulo Puntland, kaasoo in badan oo ka mid shuruucdii heshiiskii dadkii waxay rabeen ay meesha ka baxaan. Kadibna waxaan is leenahay dhinacaas wax badan baa ka khaldamay. Waxa weeyaan waxaad runtii aan la qarin karin farqiga dhaqan iyo farqiga siyaasadeed oo u dhexeeya dadkii waagaa joogay dadka hadda jooga. Waxaa moodaa inay hadda soo yaraatay oo dadka hadda jooga, oo weliba hadda waxbarashadu ay dadku waxbarashadoodu ay badan tahay, dhaqaaluhu hadda badan yahay, dalku suu u burbursanaa iyo sida bulshada nolosheedu inta badan way kala duwan tahay. Waxbarashadu waa korodhay, dhaqaalaha bulsho ee Soomaaliyana wuu kordha, laakiin dadkay waagaa joogay dadka hadda jooga way kala duwan yihiin. Dadkaas waxaad arkaysay dad maslaxadda guud inay u gaajoodaan diyaar u ah, oo waxay aaminsan yihiin inay meel mariyaan, hantidooda ku bixiyaan, waqti danahooda kale u dhigaan bay ahaayeen. Laakiin hadda waxaa moodaa siyaasiyiinta dambe iyo dadka laftiisu Waxa uun wax walba lagu salaynaya maxaan anigu ka faa'iidaya, xataa hadday wuxuu wax xun yihiin oo isaga faa'iida ugu jirto, waxa ay u geysanayaan dadka iyo maamulka iyo dowladnimada lagama fikirayo. Anaa dantayda ka arka bes. Wax xun oo mustaqbalka Soomaaliya ku xun, ta Puntland ku xun, wadajirka iyo wada joogga iyo wax wada lahaanshihii dadka ku xun baa waxaa loo qaadanaya oo looga shaqaynaya anaa dantayda ka arka. Marka arrimahaas oo weliba hadda haddaan iska sii hadlo, nidaamka federaalka markii hore waad ogeedeen, Soomaalida waa isku diidanayd, aragti Puntland kaliya leedahay bay ahayd. Markii dambe wuu shaqeeyey, jiitanka iyo dagaalka uu soo maray dowladdii Sheekh Shariif dee ma shaqayn in badoo ka mida, dowladda Xasan Sheekh culayskii ka yimi iyo Kismaayo wixii ka dhacaya waynu iskala warhaynaa. Adu markii dambe ay noqotay dastuurkii qayb ka mid ah, aakhirkii xataa yaan dastuurkii la raali gelin way wada dhismeen. Haddana sababtii dadku dowlad dhexe oo awood badan uga soo guureen oo ugu muhiimsanayd dadku talada iyo go'aamadooda siyaasadeed inay u dhowaato, iyagu yeeshaan hoggaankooda yeeshaan, hadday gobol isku maamulayaanna iyagu gobolkooda maamulkiisa yeeshaan, hadday dowlad dhexe ay noqotona ay noqoto iyagu yeeshaan. Wixii laga soo cararaya baa gobolladii yimi. Marka dee dadku waxay xukun jiitaa bay ka cararayeen oo heer Soomaaliyada meeshay ku soo cararaya. Haddii jiitaannimo ka soo baxdo waa sii cararayaan. Waxa weeyaan dadku Soomaalida wax isku disheen, dadku wax kale isku qabiil Soomaali necbayn, waa dadkii weligood shalay wada soo wada halgamayay. Soomaaliya talada isku dishay. Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf oo kale madaxweynu ahaa, shirkii Carta waa diidanaa, madaxdii dhaqanku la shira. War ninkaa markaan u tegey waxaan ku heshinay waxbuu ka bedelay, waa kan waa uga ceeb sheegay. Cabdullaahi Nasug baa la yidhi, waayahay buu yidhi. Go'aan bay ku soo saareen, isagu madaxii dalka ma ahayn, go'aan bay ku soo saareen: colka aad soo aragtay waa kula soo arkanaa. Waayahay buu yidhi. Madaxweyne ku-xigeenkiibuu ku dara iyo rag kaloo madaxa. Wixii uu soo arkay waa meeshay khilaafku dhaqan ka dhacay. Xaggaa markay tageen dee wax qarsoon ma ahayn, wax weeyaan. Marka dhaqanka laftoodu dhaqan intay isu yimaadaan shiri karaa, go'aan ku khadhaa nin kastoo madaxa ama siyaasiya soo saari kara bay ahaayeen. Taa laftoodu dhaqanka waa la badiyey, tiradii baa laga sameeyey, midba mid baa laga dabageeyey, waxaa la gaadhsiiyey heer aanay shiri karin oo go'aanba qaadan karin, oo haddii qayb ka mid ay dhaqan fadhiistaan, kuwo kale meelintay fadhiistaan odhanayaan waxba kama jira waxay yidhaahdeen. Wax dee Puntland iyo Soomaaliya ay dhaqan u lahaa, dhaqan siyaasiyiin baa dee iska daba hadli jiree, dhaqan iska daba hadlayo oo le dhaqan baan ahay oo waxyaalaha runtii aan jirin bay ahayd.
Baarlamaanka iyo hay-addii kale oo garsoorka oo iyaguna xakamayaasha ka mid ahaa oo xargihii wax xakamayn lahaa ka mid ahaa, iyaga ruuxooda kuwii maaha, sooma?
Maaha, mana u dhowaa. Garsoorka waxaan xasuustaa 3dii sano ugu horreysay xeeraaliyihii guud sanad markuu joogay buu eedayn madaxweynaha soo qora, Bashiir Yuusuf Nuur. Waa hal sano bay dowladdu jirtaa. Madaxweynihii qodobka axdiga noocaas u jebiyey, waxa weeyaan wuxuuna sharcigu qabaa in xilka laga qaado. Guddoomiyaha baarlamanku eedayntaa u keena. Yuusuf Xaaji Siciid baa dhameeyey, si xala u dhameeyey, hal sano gudaheed bay ahayd. Waxaa jirtay, waa tusaalayaal, madaxweynuhuna warqad soo qoray, wasiirka cadaaladda ugu horreeyey yiri garsoorku wasaaradda cadaaladdu hoos tegaya. Yuusuf Xaaji Nuur oo guddoomiyihii maxkamadda sare ahaa warqad buu qoray, soo jeedinta madaxweynuhu waxba kama jiraan buu yiri, garsoorku hay'ad madax bannaan. Marka Sheekh Cali Nuur baa wuxuu yahay gudoomiye wasiirka cadaaladda. Fadhigii baarlamaanka la fura, labadii warqadood baa wasiirkii cadaaladda ku doodaya anuu iyo hoos yimaadaa garsoorku, iyo guddoomiyaha maxkamadda sare oo leh wardee waa kana garsoorku waa madax bannaanay, saddex laamood banay, dastuuri baana wasiir ma hoos tago. Baarlamaanku waa fadhiisteen, ma xukuntid baa lagu yiri. Marka waxay arkaysaa dee waxay ahaayeen isdheelitirkaas iyo dadka waaweyn ee runtii waxay aaminsan yihiin ka dhabaynaya oo xodxodasho iyo fariin madaxweyne iyo fariin cid kale toona ka madax bannaan bay ahaayeen. Maxaa inoo qoran, maxaa wax ku hagaagayaan? Arrinta ugu weyn taas ahayd. Arrinta kale tusaale soo qaada waxaa ka mid ah miisaaniyaddii ugu horreysay ee Puntland ay yeelato waxay yeelatay 99-kii bishii lixaad baa la ansixiyey.
Marka xukuumaddu ma ogolayn, waayo ila dakhli oo fiican ma hayn. Dekadda Boosaaso dad badan iyo waxay dee meel jabhad markii hore iska degan tahay bay ahayd. Waxay noo soo gudbiyeen, baarlamaanka loo soo gudbiyey tareefooyinka cashuuraha lagu qaadi lahaa oo tii heer degme ah. Wasiirka arrimaha guduhu oo Xasan Abshiraha, Allah u naxariistee, wuxuu soo gudbiyey cashuurtii degmadu qaadi lahayd. Xukuumadda oo wasiirkii maaliyadda Siciid Cabduur uu markaa madax uu ahaa wasiirka maaliyaddana waxay soo gudbiyeen cashuurtii si loo cashuuri lahaa telefoonka cashuurta. Baarlamaanka waxay yidhahdeen dakhli aan si loo kharash garanaya aanan aqoon ansixin mayno. War maya, maya baa la yidhi. Dowladda hoosena waa inay keentaa lacagtay qaadaso oo bulshada ka qaadaso siday u maamulayso. So qiyaas la kaala ila miisaaniyaddu wax dhaba ma aha, waa qiyaas miisaaniyadeed oo dowlad hoose iyo qiyaas miisaaniyadeed oo heer Puntland ku soo dara. Dakhligan haddaad heshaan maxaad ku qiyaasaysaan intuu noqonayo? Waxaad qiyaastaanna saad u kharash garanaysaan soo raaciya. Haddaydan helin laydin ansixin maayo. Ardi jiq bay noqotay. Waxay noqotay xubno baarlamaanka ka mid ah iyo xubno golaha xukuumadda ka mid ah in miisaaniyaddii intay u fadhiistaan wada sameeyaan. Waayo waxaa ku jiray baarlamaanku wuxuu badnaa dad waaweyn oo soo shaqeeyey oo ama maaliyad ka soo shaqeeyey, xisaabaad ka soo shaqeeyey, laamaha dowladda dhan lagu soo shaqeeyey, rag dee khubaraa baa ku jiray. Raggii baa loo saara, raggii baa waxa lagu daray wasaaraddii maaliyadda. Markaas miisaaniyadda soo sameeyeen 6 bilood, waxay miisaaniyaddaas 7 bilood bay ahayd. Juun bay ka bilaabmasay, waxay ku ekayd December. Miisaaniyaddaas 7da biloodaa la sameeyey. Miisaaniyaddii baa way shaqaysay runtii. Waxaa wasiirkii maaliyadda xilligaas, Allah u naxariistee, iyo madaxweynuhuba mar walbaba ay ka mahadnaqi jireen fekerka baarlamaanka haddaanay miisaaniyad la samayn inaan maamulkuba shaqayn kareen. Waxaa la sameeyey qoondo baarlamaanka. Markaasaa mushahar u dhigma $120 oo xilligaa jooga baa mushahar ahaa. Waxay 1,500,000 la cashuurayo. Wasiirku 2 milyan buu ahaa shilin Soomaaliya xilligaa jooga, madaxweyne ku-xigeenku 4 milyan, madaxweynuhuna 6 milyan. Wuxuu lacag maaha, laakiin dee khaanadahaasa la buuxbuuxinayay. Askariga dablaha ah 500 oo markaa u dhigantay $75 miyaa wax noocaas. Aduu halkaas markaa aasaaska ka soo samaysa. Waxaan uga jeedaa marka baarlamaanku kuma khasbanayn waxa madaxtooyadu rabto, kuma khasbanayn. Mararka qaarkoodna xataa 2004-tii madaxweynaha maqan baa golihii wasiirada o dhan la tuura. Intaa dhaqaalihii mushaaraadkii bixi waayaan, waxa weeyaan golihii intaa la tuuray baa isagoo Mbagathi jooga la yidhi 21 beri xukuumad ku keen. Xukuumadda wax kuma shaqayn karta maaha. Marka hay'ado dowladeed oo isdheelitiraya oo iskantaroolaya oo khaladka isku qabanaya way jirtay. Wax walbaba dee bannaanka loo dadku waxay jecel yihiin in wax walba lagu qayliyo, laakiin khaladka intaa laysu tagobaa waxaa ka badnayd inta loo lugeeyo loo tago ilaa kow iyo laba iyo saddex waa khaldan yihiin jooji lagu qancinayay. Intii markii wax yara dhacaan hal kal fadhi baan xasuustaa, saddex jeer madaxweynahaanu baarlamaanka ugu yeedhnay Cabdullaahi Yuusuf. Saddex kalfadhi gudihiis baa saddex jeer loo yeedhay. Saddexdaba doodo siyaasad baa laga wada hadlayey, maamul baa laga wada hadlayey, waa la isdhaliilayey, isagaa xataa shakhsiya mararka qaarkood loo weerarayey. Waxay ahayd dee baarlamaan dood caadi oo furan oo bahalkiya. Bulshadeennu ka hortagga khaladka iyo diidada khaladka uma bisla. Maamulkii innagaa aan ilaalino waa sax, laakiin de in khalad lagu hago oo madaxda ku xukuntaa ay khalad ku wadaanna dee ilaalinta ka mid tahay.